Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixa ku duugay xeerka isgaarsiinta dalka oo muddo horyaala xildhibaanada, balse dhowaan ay ansixiyeen xeerkaana xildhibaanada labada aqal. Munaasabadda saxiixa madaxweynaha Soomaaliya oo lagu qabtay madaxtooyada dalka ayaa waxaa goobjoogayaal ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka, ahna kusimaha guddoomiyaha baarlamanka, guddoomiyaha aqalka sare, wasiirka isgaarsiinta iyo xubno kale. Guddoonka labada aqal iyo wasiirka boostada ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana wasiirka boostada uu sheegay in muddo 12 sano kadib ah xeerkani la ansixiyey.
Waana sharcigii ugu cimri dheeraa isagoo qabyo ah ee abid soo mara dalkan. Mudane madaxweyne, sharcigan wuxuu soo bilowday 2005-tii, maantana waxaynu joognaa 2017. 12 sano ayuu qabyo ahaa. Waxaa sharaf noo ah, nasiib wanaagna ah, in maanta dhammaystirkiisa uu nala joogo wasiirkii boostada ee waagaas ee soo bilaabay, Xildhibaan Cali Axmed Jangeli, ee Cali Axmed Jaamac Jangeli, oo xildhibaanada qaran ka tirsan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saxiixa kadib hadlay ayaa sheegay in dowladdiisu ay muddo yar jirtay, islamarkaana ay qaaday tallaabooyin muhiim ah oo ay ka mid tahay sharcigan la meelmariyey.
Intaasoo idil waa inaan wax ka baranno. Waxaan ka baranayna waxay tahay oo dadku kulli ay markhaati ka yihiin sida aan awood u qaybinay oo qof walba hawshiisa loo idmaday uu isaga ama khasaaraheeda ama faa'iidadeeda isaga lagala xisaabtamayo, oo aniguna aan ugu ahay oday. Xukuumadda waxay mas-uul ka tahay arrimaha siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Hawshaasna sidee anigu aan u magacaabay oo hadda laga joogo muddo 6 bilood iyo 2 casho ah sidii loo ansixiyey oo hawshooda u bilaabeen, iyagaa shaqeeya, iyagaa iska leh. Hadday ammaan tahay, aniguse waa korkan ka eegaa see wax u qabanayaan. Hadday xumaan tahayna waa kula xisaabtamaynaa. Laakiin waxaan aaminsanahay hawlahay soo qabteen inay tahay 6dii bilood hadda ugu dambeysay waxa la tilmaamo ummadda Soomaaliyeedna ay arkayaan. Waa uga mahad celinayaa golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha sida wanaagsan oo hufnaanta leh oo dhowaanshaha leh ay u wada shaqeeyaan iyo siday ula shaqeeyaan golaha shacabka. Taasaa waxay keentay inuu sharcigan soo dhowaado oo muddo bila dhexdooda ah lagu ansixiyo keenay. Iyada naftigeeda ma sahlanayn markii labada aqal dhexdoodii ay ka shaqaynayaan hawshaan. Iyada naftigeeda anigaan ugu horreeya juhdi inaan geliyey sidii hawshaan ay u soo afjarmi lahayd oo wax alla wixii yararka ahaa oo khilaafaadka ah aan hoosteenna aan ku xallisanno. Taas weeye marka waxaa loo baahan yahay inaan u sheegno shacabkeena Soomaaliyeed, dowlad sideeduba waa crisis. Dowlad aan adduunka crisis ku jirin ma jirto. Dowlad iska fadhida meel.
Muuse Maxamuud Jiisow, Ariel TV, magaalada Muqdisho.